Kulantaan boodaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaabood ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraha. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda tamarta macdanta dowladda Puntland Limaan Muuse Boqor oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta ka hadlay sida magaalada Boosaaso ay u heli lahayd koronto jaban oo ay dadku awoodi karaan. Magaalada Garowana waxaa lagu soo dhaweeyey Jenaraal Duwane oo ka tirsanaa ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo hogaaminaya dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish. Gudoomiyaha gobolka Mudugna waxa uu daahfuray kala fadhiga degmada Towfiiq ee gobolkaasi Mudug. Intaasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Wasiirka wasaaradda tamarta macdanta dowladda Puntland Limaan Muuse Boqor oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta ka hadlay sida magaalada Boosaaso ay u heli lahayd koronto jaban oo ay dadku awoodi karaan. Magaalada Garowana waxaa lagu soo dhaweeyey Jenaraal Duwane oo ka tirsanaa ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo hogaaminaya dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish.
Suukan keenay halkan maanta soo dhoweynta taliyaha Duwane oo arrimo caafimaad dibadda ugu maqnaa. Ilaahay hadduu isagoo caafimaad qabo nagu soo nabad celiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taliya, ku soo dhowow dhulkaagii aada u dagaalamaysay oo usoo halgamaysay. Haddii Ilaahay markii hore xanuun kuu keenay, hadda se aad soo caafimaaday, soo dhowow baan ku leenahay. Waddankaagiiyo nabada, hawshiioo socota, ku soo dhowow. Waxaan filaynaa inaad meeshaadii hore kasii ambaqaadaysid. Waxaa weeye soo dhoweyn weeye. Haddana waxaa weeye gadaal baynu iska wareysanaynaa. Taliya, ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteen isu keenay munaasabadan fiican oo soo dhoweynta ah oo loo sameynayo Colonel Duwane. Sidaas ku magac dheer yahay, Maxamed Mursal baa la yidhaahdaa, Maxamed Mursal, laakiin ereygaas Duwane oo koosha baa u hirgalay. Waxaanu leenahay Ilaahigii kaa keenay qurbaha adoo nabad qaba oo caafimaad qaba, alxamdulilaah, nabadna kugu keenay waddankaagii mar labaad, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Sida guddoomiyuhu uu yidhi, waddankaagii oo nabad ah, wax dhibood kaa dambeeyey aysan jirin, adigana Ilaahay ku nabad keenay, guul iyo jannaan kuu rajaynayna, maasha Allah.
Taliya Duwane aad baan usoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Ahaantii waxa uu ku suntan yahayna waa la yaqaanaa, saraakiishiisa muhiimka ah ee Puntland halbowle ah u ah buu ka mid yahay. Annagoo ah dadweynihii bulshada Puntland, haddana ah joogna caasimaddii magaalada Garoowe, waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba, Duwanow, dalkani dadka waxaa gashatay baa lagugu soo dhaweynayaa, soo dhawow baan leeyahay. Inta kalena waxaa la qabaa saraakiishii hadashay iyo guddoomiyaha gobolka warka uu yimi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allah cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta taariikhdu tahay 13-kii bisha Agost 2025, waxaan garoonka International Airport Garowe Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir, aan kusoo dhaweyneynaa taliye Maxamed Mursal.
Gudoomiyaha gobolka Mudugna waxa uu daahfuray kala fadhiga degmada Towfiiq ee gobolkaasi Mudug.
Gudoomiyaha degmada Towfiiq, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug, xogayaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha xildhibaanada golaha deegaanka Towfiiq, degmada Towfiiq, xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Towfiiq, odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo munaasabadda ka soo qayb gashay, culummada, dhammaantiin waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ka mahad celinaynaa sida naloo soo dhoweeyey oo diiranayd iyo sida loo diyaariyey munaasabadeennan kalfadhiga golaha deegaanka degmada Towfiiq.
Guddoomiyaha degmada iyo howlwadeennada xafiiska maamulka dowladda hoose waa uga mahad celinaynaa sidaan ay u soo abaabuleen munaasabaddan. Mahadcelin ka bacdi, sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb gallo maanta kalfadhiga golaha deegaanka degmada Towfiiq, kalfadhigii labaad oo maantayto aynu isugu nimaadno degmada Towfiiq weeye. Kalfadhigu waxa uu daaran yahay sidiisaba in lagu xisaabtamo maamulka markaa jira wixii ay qabteen intii u dhexaysay labada teeram, labada kalfadhi, lagu ansixiyo xeer hoosaadyo, lagu ansixiyo miisaaniyadda sanadka, lagu ansixiyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, qorshaha 6da bilood ama kalfadhiga kale intaa uu laga gaarayo qorshihii lagu shaqayn lahaa, iyo in la isla xisaabtamo oo isla xisaabtan uu jiro si qanaaco ay uga timaado bulshada. Qofka mas-uuliyadda hayaana waxaa la rabaa inuu ogyahay in lala xisaabtamayo oo uu asaguna is ilaaliyo. Intaa ka bacdi, degmooyinka ugu degan oo aan maaragtay maamulkoodu iyo xildhibaanadooda is ogol yihiin baad kow ka tihiin. Degmo dadkeedu wada shaqeeyaan oo maamulka lala shaqeeyo oo odayaashu ay la shaqeeyaan oo wada jir iyo wada shaqayn xoogle ay ka muuqato baan degmada Towfiiq qirayaa. Taasina waxay tusaale u tahay bulsho.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinka imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.